Kulan ay soo qabaqaabiyeen ururka horumarinta Doolow oo lagu wada hadlayay ka faa'iidaysiga kheyraadka ee Doolow Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla magaalada, siduu warkaan uu nagu soo diraya Xasan Xalane.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta dhallinyarada degmada Dolow ee magaciisa lagu soo gaabsho DYDO ee maanta lagu qabtay gudaha degmada Dolow Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno aad u sarsareeya oo uu ka mid yahay maamulka degmada Dolow Soomaaliya, ururada bulshada, waxgarad iyo sidoo kale dhinacyo kale oo iyaguna marti uu ahaa kulankaasi. Ugu horreyna kulankaasi khudbado laga jeediyey oo aad u xasaasi ahaa islamarkaana taabanayay xudunta dhinaca horumarinta deegaanka ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Dolow, Maxamed Ibraahim Cabdi Dugsiye.
Qodobka labaadna waxaa waaye qodobka dhalinyaradii ama uu ogaaday baahida ama jahliga degmada haysato oo waxbarashada, dhanka waxbarashada iyo guud ahaan gobolka. Taasi markaan leeyahay waxaa waaye inta badan gobolkanaga marka loo fiiriyo magaalooyinka kaleeto hadda ama degmadaba aan dhaho Doolow, nabadda aan haysano inta badan meelaha qaar way ka jirtaa. Meelo aan la tartami karno badan oo haddana aada muhiim u ah oo caalamkana ka muuqda way jiraan oo Soomaaliya ka mid ah. Saas darteed waxaa waaye difference badan baa noo dhexeeyo xagga horumarka iyaga ay sameynayaan, iyagoo ay dadweynahoodii iyo dhalinyaradoodii iyo maamuladoodii iyo dadkii humanitarian assistance qaban lahaa oo dhan ay.
Maxamuud Maxamed Buraale oo isaguna sidoo kale ku hadlaya afka howlwadeennada hay-adaha samafalka deegaanka ayaa isaguna tilmaam buuxda ka baxshay in waxbarashadu ay aasaas u tahay horumarka deegaanka, islamarkaana lagama maarmaan ay u tahay in la kobciyo haatan. Nabadoon Aadan Maxamed Gurme oo isaguna ka mid ahaa dhinaca dhaqanka odayaashii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa isaguna si weyn u tilmaamay dhinaca dhiirigelinta dhallinyaradu inay tahay lafdhabarta horumarinta bulshaweynta deegaanka.
Marka xoogaa waqti badan baan iska hurinay dhalinyarada gobolkan kasoo jeedo. Xoogaa haddii ahaan lahayd inay ayagu wax bartaan, haddii ahaan lahayd in la isku xirnaado oo dadku midow iyo isku xirnaan bay wax ku gaaraan, aan isku xirnaano, iyo haddii ahaan lahayd inaan bal wax sii raadino oon aqoontanada dhisno si aan kadib bulshadanada aan wax ugu qabano. Intaba in badan inaan ka jiifnay ayaad u malaysaa, laakiin alxamdulilah haddii ayba jiraan wax un dhaqdhaqaaqa haba yaraadeene, waxaan oran lahaa oo kula talin lahaa dhalinyarada hadda abaabushay mashruucan inaysan istaagin, ayna ka bilaabaan horta halka ay joogaan inay hagaajiyaan halka ay joogaan oo Doolow ah. Hadda inta wax soo baratay ee isla aqoon baad leedihiin, war iskuullada aada oo xilliga aad firaaqada aan leenahan iskuullada wax ka dhigno, aan isku dayno inaan kuwo horle aan aas-aasno, intanada shaqayso keliya ku filan.
Ugu dambayna guddoomiyaha maamulka degmada Dolow Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay kulanka maanta, isagoo tibaaxay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca ammaanka, iskaabidda maamulka iyo dhinaca dhallinyarada iyo horumarinta dhinaca waxbarashada gebi ahaanba.
Biniaadanka, nolosha biniaadanka waxyaalaha ugu muhiimsan aasaaska qofka naftiisa lagu badbaadinaya ka mid in la yidhahdo war cudurkaana jiro, dhibaatadan uu leeyahay, xaduud baa ku alnaa dadka, waxaana la iska ilaaliya in la yidhaahdo. Aakhariya adduun labadaba waxaa laga helayaa faa'iido badan baa laga helaya, sababtoo in badan oo waxaanba ku baraarugsanayn oo cudurba aana ka warrabin, naf iyo shaydaanna uu ku xiriiro baa jirto. Taasna waa arrin muhiim ah oo in aada baraarujisaan waa muhiim. Arrinta igu dambeyso waxaa weeyaan amniga. Amniga inaa ilaalisaan, amniga inaa ilaalisaan oo qof kasto qofka ag taagan iyo qofka la shaqeynayo oo baabuurka kula saaran waxa uu ka shaqeynaya inaad ogtahay. Qofka ku ag taagan, midka shaha kula cabayo iyo midka baabuurka kula saaran, waxa uu ka shaqeynaya inaad ogtahay.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee DYDO oo lagu qabtay gudaha degmadani Dolow waa kii ugu horreeyey noociisa oo kale oo heer deegaan lagu qabto degmadani Dolow, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada ee isugu jira kuwa haweenka, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo ururo kale oo degaankani ka dhaqdhaqaaqa. Islamarkaana waxaa intaasi dheeraa madax ka socotay dhinaca samafalka hay-adaha iyo ururada NGO-yada oo iyagu howlaha dhaqdhaqaaqyada bini aadanka qabta. Xasan Xalane, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Doolow.